Barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable ku daawo warar xul ah, wareysiyo xasaasi ah iyo warbixin xaqiiqo ah. Kana daawo TV-ga maalin walba marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha xilliga Bariga Afrika 3da galabnimo. Wardoon Xogdoon, Wardoon Samadoon. Magaalada Kismaayo ee ah xarunta maamulka Jubbaland waxaa ka jiray waayihii dambe dhibaatooyin ba'an oo dadka shacabka iyo suxufiyiintuba ay ka sheeganayeen maamulka Jubbaland. Waxaa xusid mudan in dhowaan Jubbaland ay ka dhacday in xitaa la xiray mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulkaas isagoo xasaanad leh. Dadka dhibanayaashu ah waxaa ka mid ah wakiil wareedka TV-ga ee gobolada Jubbooyinka Saabir Honesty oo sida dadka ku taxan barnaamijkan Wardoonba ay ka warhayaan maalmo ka hor lagu xiray Kismaayo. Wariye Saabir Muqdisho ayuu hadda soo gaaray, maalmahanna uu ku sugnaa. Hadda waxa uu si toosa ugu sugan yahay xarunta TV-ga iyo istuudiyaha isagoo barnaamijka igala qayb qaadanaya. Waxa aan wax ka weydiineynaa inoogagana sheekeynayaa tacadiye iyo dhibaatooyin fara badan oo kusoo gaaray tan iyo inta uu ka howlgalayay magaalada Kismaayo oo xarunta Jubbaland. Saabir hadda waa uu soo yaro bogsanayaa isaga oo weli ay ka muuqdaan dhibaatooyin jirdil u badnaa oo Kismaayo uu kula soo kulmay. Saabir, marka hore soo dhawow, stuudiya ayaad maanta si toosa ugu sugan tahay. Bal ka waran Muqdisho iyo maalmaha aad joogtayba.
Catoshow, aad baad umahadsan tahay. Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed. Waxaa iiga muuqda horumar iyo amni intii aan ku sugnaa. Inkastoo aan ahaa intii aan ku sugnaa dee qof bukaan oo iska joogo, haddana aan u bixin magaalada, laakiin marka aan soo baxo ama isha ay qabato magaalada, magaalada sii horumarayso, amnigeeda uu soo kabanayo, magaalo Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay u saman yihiin, isla markaasina ay ka muuqato xoriyatul qowl. Muqdisho waa magaalo caynkaas.
Waa tahay. Waxaad ka timid Kismaayo, sida aynu ka warheynana Muqdisho dhowaan ayaad soo gaartay adiga oo nabaro iyo dhibaatooyin jirdil ah weliba la daalaan dhacayay. Kismaayo dhibaatooyin badan ayaa kugu soo gaaray. Dhibaatooyinka Kismaayo iyo jirdilkii lagu geysta iyo ka waran.
Waa mahadsan tahay Catooshow. Su-aashaa su-aal u baahan in la isweydiiyo waaye. Dhibaatooyin fara badan baa Kismaayo iga soo gaaray aniga shaksiyan, anigoo ah wariye ka howlgalo deegaanadaas, isla markaasina in badan kasoo howlgalayay. Wax dhibaato ahoo maanta laigu dilayna aysan jirin. Dadka i dilayana dad qaas ah iyo saraakiil qaas ah oo isku xiran ay ahaayeen. Waxyaabaha ay igu dilaanna aysan markaasi raad u haynin.
Iyo wax cadeymaya.
Ha.
Dhibaatadii ugu dambeysay baaxadda weyneeda lagu xiray lagu jirdilay goormay soo bilaabatay, maxay soo ku bilaabatay?
Waa mahadsantahay Catooshow. Dhibaatadaas waxay ku bilaabatay maalin maalmaha ka mid ah, waxay ahayd 8dii February oo ku aadanay doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sanad guuradiisii. Waxaan usoo baxay in aan soo duubto aaraahda iyo fikrada dadweynaha ay ka qabaan sanadkii tegay wixii u qabsoomay madaxweynaha iyo waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin, maadaama shacabku ay taageersanaayeen madaxweynaha markii la dooranayo. Ha, balse wixii ka dambeeyey halkii sano, inta lagu guda jiray halkii sano, qaar ka mid a shacabku ay ku kala aragti duwanaadeen. Marka howlahaasaan usoo baxay, codadka dadweynahan soo qabsaday. Dadweynaha inta badan waxay soo dhaweynayeen waxqabadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ayagoo ku ammaanayay in guulo fara badan uu ka gaaray arrimaha siyaasadda dalka iyo sumcaddii dalka uu lahaan jiray. Codadkaas markaan soo dhamaystay oo arrimahaasi ay isoo dhammaadeen, yaa warbixinta dee waa taqaanaa, hadda kaaga sheekeyn maayo. Markaa warbixin aad diyaarinaysid, kiliibyo iyo muuqaalo fiicfiican oo magaalada aad warbixinta ka diyaarinaysid Ayaa la sameeyaa.
Qoseeya. Aad iyo aad.
Waan soo baxay, magaalada imid, kilibyaan qabqabsanayay, kilibyo anoo qaqabsanayo markaas gudaha bartamaha magaalada ku sugan, xaaladuna ay xun tahay oo 7 saac iyo xoogaa ay tahay, qoraxduna ay kulushahay, kaamaradana meel ay diiradda ii saaran tahay aan ka jaraayo, hadba ku celinayo, waxaa isoo kor istaagay laba nin.
Haye. Mhm. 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 Haye.
Labada nin ma garanayo aniga.
Haye.
Kaamarada jooji bay dhaheen.
Waan gartay.
Marka waxaan iska dhaadhacsiiyey inay yihiin dhalinyaro ibar garanayso ama ganacsato ibar garanayso, laakiin aniga aanan garanaynin.
Haye. Haye.
Adiga waxaan idhi, saaxiibyaal, howl baan haystaaye, see wax u jiraan? Maye, waxay dhaheen kaamarada jooji.
Haye.
Kaamarada joojin maaye, iga daaya niman yahow qashqashaadaan idhi.
Haye.
Qashqashaada iga daayadaan lahaa, mid baa bistoolada la soo baxay, kii kalena kaamaradii igula dhegay.
Haye.
Kaamaradii baan isku qaqabsanay. Kaamaradii marka kan wuu ii sii daayay, anigana hoosaan u dhigay, sababtoo ah arrin kalaa timid.
Ilaan biskoolada meesha timaado waa hubeysan yihiin.
Haa, aad iyo aad.
Haye.
Waxaan iska dhaadhacsiiyey marka dee ninkaana nina horey u aqaanay ma aha.
Haye, waan rag hubeysan, wax walba way qaban karaan.
Haa, aad iyo aad.
Haye.
Waxaan iska dhaadhacsiiyey marka waa qolo adiga amnigaaga dhibaato u geysan rabto.
Haye. Haye.
Waxaa idhi, see wax u jiraan?
Haye.
Markii horaa lagaa rabay baa la yidhi, ee maxaa duubanaysa?
Haye.
Waxaa idhi marka aniga waa isjilciyey.
Haye.
Waxaa idhi waxaan duubanayay 8-da February, dabaaldegii madaxweynaha federaalka.
Haye.
8-da February yaa duubanaysa miya?
Mhm.
Haa. Maxaa isla waaleysaa? Soo ma ogid inaan kiis ku samayn karno?
Haye. Waan gartay.
Marka aniga su'aalo fara badan baa isweydiiyey, kiis kuu samayn kara markuu yiri.
Muxuu qaban karaa muxuu yahay?
Haa, waxaan ogaaday inuu wax walba ay ka suurtoobaan.
Haye. Mhm.
Waxaan idhi, su'aal baan weydiiyey, waxaa idhi, kiiskaas ii sameynaysay muxuu yahay?
Muxuu yahay? Haye.
Wuu aamusay adiga muddo oo xooga ah oo aamusnaa. In yar ka bacdi wuxuu arkay baabuur dhuxul sido oo meel fog ka soo socotuu arkay.
Haye.
Haddaba dhuxushaa duubanaysay buu yiri.
Haye.
Marka waxaa idhi, kiis fiican baad ii heshay baan idhi, laakiin kiiskan kiis fiican oo aad ka soo baaraan degtay waaye, waa israacaynaa, baabuurkaygaan kaxaysanayaa baan idhi.
Haye. Mhm.
Markaa baabuurkaygaan watay.
Sax.
Baabuurkaaga ma kaxaysanaysa, baabuurkaan raac buu yiri.
Sax.
Baabuurkiiba ayaan xoog ku raacay.
Haye.
Sidiibaa marka intaan sii soconay waa sii doodnay.
Haye.
Waxaan idhi, niyow, wariyaasha qaar ka mid aan wacanayaa oo u sheegayaa in la xiray.
Sax. Sax.
Marka waxaan wacay nin Gacmo Dheer la dhaho, wariye ah.
Sax.
Gacmo Dheerihii saldhigaa la iisii wadaa.
Marka saldhigga lagu sii wadaa. Haye.
Marka waxaan idhi, nasii mari baan idhi, anigaa idhi nasii mari.
Sax.
Gacmo Dheerihii baa u tagnay. Gacmo Dheerihii iyo anigii iyo ninkii waxaan baarnay.
Waa gacmer wariyaashu ka mid ah magaalada.
Haa, aad iyo aad. Waa wariye, waa wakiil wareedka SBC TV-ga SBC.
Haye. Haye.
Marka kaamaradii baan baarnay. Kaamarada saa u baarayna, u baarayna, u baarayna, hal kaliib oo ugu dambeeyey yaa waxaa ku aragnay meesha ugu dambeysa, maaragtay, baabuur miliq ku dhaafayo oo aan, haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Mhm. Sax, maadaama magaalada iyo jidad iyo waxaa duubanaysay.
Marka lama xaqiijin karo baabuurka wuxuu yahay.
Haye.
Baabuur kaamarada meesha ugu dambeysa ka soo galay waaye.
Mhm.
Adigoon si fiican isha uga boganina hal mar buu muruq ku dhaafayaa.
Haye.
Wuxuu yahayna lama yaqaano.
Lama garanayo.
Haa, ninkii jaanis uu ka dhigtay.
Haye.
Marka wuxuu yidhi, waa tanaa dhuxusha aad duubeysay,
Haye.
kiiskaaga kiis fiican buu sii noqday baan idhi.
Sax.
Xabsigu iyuu igeeyey.
Sax.
Maalintii xabsiga si fiican baa la iigu soo dhaweeyey. Meel banaanka ahaa ayaa darin la iisoo dhigay, dhalinyaro kale ay iska joogjoogeen. Habeenkii halkaasaa ku xirnaa. Habeen labaadkii
Mhm.
4 saac oo habeenimo ayaa waxaa ii yimid ninkii asaga ahaa ee soo xirtay oo lagu magacaabo Nuur Cumar.
Mhm. Haye.
Wuxuu yidhi, waa baxaysaa, waxaa soo qaadataa alaabta, wixii alaab halkan kaa yaal.
Haye.
Waxaan idhi, wax alaabo halkan iga yaalaan ma jiraane, xilligaana lama baxee, intee u soconaa?
Mhm. Haye.
Maya, waa baxaysaa, soo bax.
Haye.
Baabuur nooca IST-ga loo yaqaano, cadaanka yararka ah oo raaxadu watay, waa is soo raacnay.
Mhm. Mhm. Haye.
Cabaara is soo raacnay. Aniga markaa ogaaday xaaladdu inay xun tahay, telefon ma wadanin.
Haye.
Waxaa idhi duqa aabba ah iyo ehelada aada iiga walwalaya.
Sax.
Waxaa idhi, Marka duqa aabbahan waxaan hayaa, telefonka ma igu caawin kartaa?
Sax.
Anigoo markaas rabay inaan duqa xanuunka xilligaas la ii soo bixiyo dareensiiyo.
Mhm.
Aabbaa wacay, waxaan u sheegay xilligaas in la iga soo bixiyo xabsiga, balse la ii sheegay in xaafadda la ii wado, sida xaaladdu ay noqon aanan ka warqabin.
Haye. Haye. Sax.
Wixii intaa ka dambeeyey ninkaa shirka isla saarnayn, waxaa soo wacay taliyaha nabad sugiddaa soo wacay.
Sax.
Khaalid baa soo wacay.
Ma nabad sugidda guud Jubbaland oo taliya ka yahay?
Taliyaha nabad sugidda guud ee Jubbaland baa soo wacay asaga.
Haye.
Aniga marka inaan maqlo umuu qabo, waa maqlayaa telefonka, telefon qoslaayo, samicaddu ay u dheer tahay waayo, waan isgarab fadhinaay, waa isu dhownahay.
Haye.
Hay, ninkii ma wadaa buu yidhi. Waan wadaa buu yidhi.
Haye.
Waxaa sameynaysaa, rag baa isku keen xirayaa, khadka ku jir buu yidhi.
Haye.
Khadkuu ku jiray, taliyihii nabad sugidda wuxuu wacay rag kaluu wacday.
Haye.
Raggii ayaga ahaa iyo ninkaana khadka la isu soo geliyey.
Haye.
Waa barnaamij lasoo diyaarsaday oo laga soo baaraandegay oo de xilligaas la iiga soo bixiyey xabsiga.
Haye.
Xaaladeyda way sii adkaatay.
Intaasna socdaa ku jirtaan?
Intaas waa sii soconnaa.
Haye.
Su-aal ma weydiin karo oo su-aalahaygii hore iiga soo dhammaadeen, sababtoo ah wuxuu iigu ekeeyey in xaafadda la ii wado.
Haye.
Wax intaad dhaafsiisana dee uma sii gudbi karo.
Haye.
Waa iska xirsi xirtay. In yar ka bacdi
Mhm.
nimankii ninkan lagu xiraayey iyo ninkan si fiican bay isula hadleen, khadka si fiican iskala hadleen.
Mhm. Mhm.
Khaalidkana khadku ku jiray. Meel baa lagu ballamay. Meeshii lagu ballamay meelaan ahayn buu iyuu ka nageeyey kii aniga i waday.
Mhm. Haye.
Raggii bay iswaayeen, taliyihii buu ku celiyey.
Haye.
Marka nimankan aniga markaa la ii wado oo ninkan lagu xiriirinayo iyo ninkan asagoo aniga isoo qaadayo.
Mhm. Mhm. Oo gaariga kugu wada?
Haa, nambaradooda waa la kala qarinayaa. Sabab loo kala qarinaya aniga ma sheegi karo, sababtoo ah ninkan nambarka waa la siin karay nimankan aniga wuu wici karay, haa.
Haye. Wuu wici karay. Haye.
Markuu u baahdo nimankan inuu waco, taliyuhu wacayay.
Haye.
Taliyahana nimankaas toos u wacayay, sidaas isugu xiriirinaya.
Waan gartay.
Waxaa dhacday ninkii taliyihii buu wacay, nimankii meesha igu ballamiyeen ma joogaan buu yiri.
Sax.
Khadka ku jir buu yiri, wuu wacay.
Sax.
Meel kaley sheegeen.
Sax.
Meeshii ayada ahayd buu noo kaxeeyey.
Haye.
Saa usii soconay, meeshii baan tagnay.
Haye.
Markaa meeshii kusii dhownahay, baabuur baa fareejo big big noo siiyey.
Sax.
4 saac iyo xoogaa habeennimo waaye, waa mugdi waaye, waxba lama arko.
Haye. Haye.
Fareejada markuu big big noo siiyey, wuu nagu soo leexiyey.
Haye.
Markuu nagu soo leexiyey, waxaa dhacday in aan arkay hal mar baabuur bensal oo madow oo nooca raaxada ah oo meel taagan inaan u nimid.
Mhm. Haye. Sax.
Aan u nimaana ma xumo, baabuurka madow muraayaddaa la dejiyey. Waxaa hal mar ii muuqday rag wada af duuban
Haye.
oo markaasi aanan garanayn waxay yihiin.
Waan gartay.
Marka ayadaa aniga waxaan iska dhaadhiciyey waa dhimatay, waa tagtay, Allah kuu naxariisto, ashahaadadaan iska qabsaday.
Haye.
Saa noqday Ilaahay baa ogaa. Meeshii baa la iga soo dejiyey.
Haye.
Meeshii markii la iga soo dejiyey, waxaa la yidhi baabuurkan kor.
Sax. Oo raggii ay saarnaayeen?
Haa.
Haye.
Aniga waxaan sameeyaa ma aqaano, waa iska istaagay. Saddex nin baa soo degatay oo baabuurka saarnayd oo afku u xiran yahay.
Haye.
Garduubay ii qabteen, indhahana waa la ii xiray, boostakaanada dambe ee baabuurka ayaa la igu tuuray.
Mhm. Haye.
Albaabkana waa lasoo xirtay.
Haye.
Intaa wixii ka dambeeyey, ninkii ma aqaana meeluu aaday i waday.
Waan gartay.
Kuwaana waa dhaqaaqeen.
Haye.
Hoosaa loo wada hadlaya, shaa baa lagu hayaa, hoosaa loo wada hadlayaa, wax la sheegayaana ma aqaano.
Haye.
Aniga marka waxaa ii cad inaan dhimanayo oo la idilaayo, raggaana ay yihiin Al-Shabaab.
Haye.
Waxaan sameeyey marka, waan xirsi xirtay, ashahaadadan badiyey, waa iska ashaataa, ashahaadada afka kama bixiyo, anigoo hadba kusoo celcelinaya. Habeenkii oo dhan baa la iska kay wadaa, meel la ii wada ma aqaano, indhuhu waa ii xiran yihiin, ayagii hoos bay u xamxam leeyihiin, waxay sheegayaan ma aqaano. Saan usii soconay, waxaa.
La egeeyey baddaa la egeeyey.
Waa gartay. Ceebtii.
Haa, baddaa la egeeyey.
Haye.
Badda markii la egeeyey indhaha la ii furay.
Haye.
Meeshaan ma taqaanaa baa layidhi. Badda marka aniga waa aqaanay, waa aqaanaa baa idhi.
Haye.
Xarigay waxay iigu celiyeen, indhahay iigu celiyeen.
Haye.
Waxaa dhacday indhaha markay iigu celiyeen in ay jirdil iyo dhibaato halkaas iigu geysteen.
Haye.
Meelaha ay sida xun iiga tumaayeen halkaa bogga ah, caloosha, labada keliyood, daqayaha ama dhabarka, garbaha iyo margiyada, dhuunta labadeeda margi, intaas ayay iga qaraacayeen.
Mhm. Haye. Mhm. Haye, ma qoryo baadkiisa bay ku isticmaalayeen ma olol?
Qori baadkiisaa la ii isticmaalayay, feer iyo haraanti iyo tumashaa la ii isticmaalayay.
Haye.
Waxaa dhacday in aan miyir beelayay oo markay bogga igu dhuftaan oo kale miyirku waa iga tagaya, xisku waa iga tagayay.
Mhm. Haye.
Adiga muddo markay xisku iga maqnaado waan soo naaxayay. Markaan soo naaxo oo ay arkaan in xoogaa aan nafis dareemay, waa la igu celinaya, bartii la igu dhuftaa la iigu celinaya.
Mhm. Haye.
Adiga sidii la ii waday, la ii waday, la ii waday, xaaladayda ma garan kara aniga. Meesha markii laiga soo qaaday miyirba ma lahayn, anigoo miyir la'aana meesha laiga soo qaaday.
Haye. Haye.
Wax dil ahoo qof loo geysto oo la iila harayna aysan jirin.
Mhm.
Anoo miyir la'aana meesha laiga soo qaaday. Adiga sida la ii sheego maxaabiistii markaa qolka la iila soo geliyay ii sheegeen, 8 saac iyo xoogaa ayaa xabsiga laigu soo celiyay.
Mhm. Mhm. Xabsiga lagu soo celiyey. Haye.
4 saacna waa laiga waday, intaa waa la i jukeynaya. Waxaa dhacday xabsigiibay igu soo celiyeen.
Haye.
Xabsiga markay igu soo celiyeen, aniga miyir ma lahayn, waa la isoo qaaday, qolkaa la igeliyey. Qolka markii la igeliyey, niman maxaabiista oo meesha ku jiray yaa ii miciinay.
Mhm. Haye.
Waxay sameeyeen, way ibabiyeen, way i rusheeyeen, habeenkii oo dhan bay ila rafanayeen intii 8da saac iyo subaxii ay u dhexaysay.
Haye.
Adiga halka saaco subaxnimo marka ay ku soo dhowdahay
Mhm.
yaa nafis dareemay.
Haye.
Indhahan kala qaaday. Indhaha markaan kala qaaday, waxay ogaadeen markaa in xoogaa miyirkii igu soo laabtay.
Haye.
Waxay u waceen askartii waardiyaha ahayd bay u waceen.
Raggii maxaabiista wacaya.
Raggii maxaabiista ah baa u wacaya.
Haye.
Waxay dhaheen, ninkii nin meeshaan oo dhiman rabaa joogo, mana naqaano wax ku dhacay.
Haye.
Waxaan rabnaa saaxiibayaalow, islaam baa leeyahay, waa la isu gargaaraaye, bal xanuun baabiyaha loo keeno.
Mhm. Haye.
Xanuun baabiyaa la ii keenay. Ani xanuun baabiyaha horta markaan cunay yaa nafis fiican iigu horreysay hadal.
Mhm. Haye.
Marka maxaabiistii meesha ku jirtay, adiga qof walba uu dareemi karaa dhibaatada ay soo gaartay, laakiin dadka Soomaalida waa taqaanaa, waxay jecel yihiin inay ogaadaan meesha wax kaa soo gaareen.
Aad iyo aad.
Balse waxaan ku adkeysanayay in dhibaato aniga qaas ii ah ay jirto, haa, sababtoo ah waxa meesha ku xiran inta badan qaar baa ciidankii ah.
Ay jirto. Haye. Haye.
Sidaa marka adiga jeceshahay uma hadli kartid.
Qof walba waxba uma sheegan karin.
Haa.
Haye, ugu dambeyn marka xabsigii goorme ka sidee uga baxday?
Xabsiga sheekada kugu dhex jiraaye, waxaan imid, waxaa noo yimid taliyaha dembi baarista oo lagu magacaabo Axmed Muuse.
Haye.
Axmed Muuse dadka fayl baa la geliyaashu marka subaxii la yimaado, dadka xaraysan oo xabsiga ku jiro.
Haye. Mhm.
Dadkii buu yeeryeerinaya, aniga waa la isoo bixiyey, garbaha la isoo qabtay, meeshaa la isoo istaajiyey.
Haye.
Inaan hadli karin, wax samayn karin oo xaaladayda ay xun tahay yuu arkay.
Mhm. Haye.
Waa la i celiyey, xabsigaygaa la igu celiyey.
Haye.
In yar ka bacdii uu soo laabtay.
Haye.
Wuxuu yidhi, sidee wax kuu gaareen, intee lagaa hayaa, ma xanuun baa kugu dhacay?
Haye.
Waxaan damcay inaan qarsado dhibaatada igu dhacday.
Haye.
Waxaan ku idhi, wax xanuun ah aan qaba ma jiraan, laakiin xoogaa waa caajis baan dareemay.
Haye.
Marka haddana waxaan is iri, kolley dhib dhib kuuma dhaantee,
Mhm.
mar baa un dhimanaysaaye, wax kugu dhacay sheeg.
Haye.
Waxaa iri, niyahow, aniga waa la idilay, cid i dishayna ma aqaano.
Haye.
Yaa ku dilay? Cid i dishay ma aqaan, niman afka soo xirtaa i dilay, xalaytaana la i dilay. Marka intee lagugu dhuftay?
Raggaasaanay wadeen.
Ma adiga wax sidaasuu ii sheegay. Xaaladayda markuu ogaaday dangerous inay tahay, wuxuu yiri, niyahow, waxaa cunto maxaan kuu keenaa?
Mhm.
Waxaa cuno jidiinka ma marin karaa iri, waxaa cuno uma baahni.
Haye.
Marka caano ma kuu keenaa buu yiri. Maya iri, caanana ha ii keenin.
Haye.
Adi calaa kulli xaal wariya dhammaantiis, markaas xabsigaa la iga soo saaray, gudaha la iga soo saaray. Awal qolkaa ku jiray, banaankaa la i keenay, banaankaa isaga liirsanayay.
Haye.
Galabkii maqribkii markay ahayd, maalinta ay uu sidaas uu leeyahay, casirkeedii yuu ii yimid haddana.
Mhm. Mhm. Haye.
Wuxuu yidhi, nin yahow, wax dembi ah kuguma hayno, wax dembi oo aada geysatay ma jirto, xiritaankaagana wuu nagu soo badbatay,
Haye. Haye. Haye.
ma ahan markii koowaad, waa tiro la markii saddexaad oo xabsigaan aad imaanaysid.
Haye. Sa.
Waan ka xumahay niyow, intaas ood xabsiga imaanaysay dhibaatadii kusoo gaaraysay oo wax kiisa aan lagu haynin.
Haye. Haye.
Annaga hadda wax dukumenti ah iyo waraaqo oo adiga kugu saabsan ma hayno,
Mhm. Haye.
fal dembiyeed iyo dhibaato kale oo aan hadda kaa tirsanaynana ma jirto.
Mhm. Haye.
Waxaan rabnaa buu yidhi, niyow, wixii kugu dhacay way dhaceen, rag ilmaadeerada ah kuu geystay oo ku dilay.
Haye.
Mar haddaada garanaynin balaayaa ku dishay, annagana ma garanayno,
Haye.
ayagii allahoodayna u taallaa dadkii ku dilay.
Mhm.
Waxaan rabnaa oo keliya wixii kugu dhacay inaad qarisid oo cidna aadan la wadaagin, annagana kiiskan
Mhm. Mhm. Haye. Mhm.
uusan nagu sii weynaanin oon iska fogeyno.
Haye.
Intaasaa kaa codsanaya. Waayahay baan idhi. Waayahay markaa iri, wuxuu intaa ii raaciyaa hal mid oo kale oo codsi ana waan kaa rabaa.
Haye.
Waxaan rabaa Facebookkaaga inaad noo furtid, annaga waxaan jecelnahay aan ku qoranno,
Mhm. Haye.
aan ku muujinay inaan adiga lagu dilin, inaan dhibaato lagu geysan,
Haye.
sidaas aan sameyno.
Haye.
Waayahay baan idhi.
Haye.
Baabuur bay igu qaadeen, taleefonkayga xaafaduu yaalay, xaafaddii baan u doonay, xaafaddii baan kasoo qaaday taleefonkayga, waa u furay Facebookii, waxay rabeen bay kusoo qorteen, khadkayna soo dhex dhigeen.
Haye. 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 Haye.
Taas waxaa ka darnaa nimanka markuu yidhi, saaxiib, dhibaatadaada iyo jirdilkaaga iyo xanuunku kaa muuqdo qari, wax la qarin kara uusan ahayn oo dee wax iska banaanka iska yaalla ah, qof kasta oo caqli leh oo wax garanayana dee qofka bini aadamka markuu u yimaado qofka xanuunsan oo dhibaatada ay soo gaartay iyo qofka kale waa la kala yaqaanaa, isku active ma ahan oo dadka dee wax waa kala dareemi kartaa.
Mhm. Banaanka iska yaal. Mhm. Mhm. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka arrintii aan isku ogeyn aniga, marka waxaan go'aansaday maalintaas ayada ah Kismaayo inaan ka haajiro, maadaama aysan ahayn markii koobaad ee laigu dilaayo, inta kale aan soo dulqaadanayay.
Mhm. Haye. Haye. Haye.
Inta aanan xabsiga ka soo bixin, ma raba inaan magacaabo saaxiibo, meel kasta inaad ku leedahay fiican.
Aad iyo aad.
Rag akhyaar aha ii yimid, waxaa la ii sheegay caddaymaa la ii sheegay iyo siro ay soo ogaadeen iyo xogo ku saabsan in haddii xabsiga aan ka baxo isla markaana aan sii joogo magaalada Kismaayo si fudud laigu dilo.
Haye. Haye.
Arrintaa markay isoo gaartay, waxaa la iisii raaciyey, nin yahow, waan kula talinaynaa, saaxiibkeenaa tahay, nafsadaada beenbeen inay ku baxda ma rabno, dad baa horey nafsadooda beenbeen ugu baxday, meeshaan isaga tag.
Haye.
Xilligaa waxay ka dambeeyey waxaan go'aansaday magaalada Kismaayo inaan ka haajiro, gebigeedaba aan isaga soo haajiro.
Waan gartay. Haye.
Sidaas ahaan waxaa Axmed Muusihii wuxuu isugu wacay wariyaashii iyo odayaashii dhaqanka, aabbahay, ii sheeg, xildhibaanadii ii doodayay iyo qaar ka mid a mas-uuliyiin kale. Meeshii bay isugu yimaadeen. Wuxuu ka dhaadhacsiiyey inaan waxba aan la igu sameynin, xaaladayda ay okay tahay,
Haye.
Markuu hadal bilaabo wuxuu dhahayay, "Saabir, wax dhibaato ah miyaa lagugu sameeyey?"
Haye.
Aniga hadda nin la dilay oo la dhibaateeyey baan ogaa, xaaladana hadda la socdo, welina bisooladii iyo yaddii ay kor saaran tahay aan ka bixin hoygii dhibka loogu geystay.
Mhm. Mhm.
Marka wax kasta oo idhaho, "Saabir, waxaan soo saan ma ahayn?" Haa baan dhahayay, sababtoo ah waddo kale ma taalo.
Haye. Ila weli geedkii ku jirtaa.
Haa, geedkii baan ka hoos jiraa la igu bireeyey.
Haye.
Waxaan sameeyey, wuxuu sameeyey, "Saabir, Facebookkaaga ma annagaa wax ku qornay biyo mise adaa wax ku qoray?"
Haye.
Anaa wax ku qoraa iri.
Haye.
"Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma Facebookkaagaan jabsanay?" buu yiri.
Haye.
Maya iri, sababtoo ah dee Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma Facebookkaagaan jabsanay? Hadday jabsan lahaayeen waa jabsataan dhihi lahaa mugta.
Mhm.
Inuusan jabsan buu ogyahay. Facebook aniga inta u furay oo wuxuu doono ku qortay.
Mhm. Haye.
Marka waxaa iri, "Maya, maada jabsan."
Haye.
Meeshiibu adiga mas-uuliyiintii iyo dadkii odayaasha wixii buu ahaa ayuu wax ka dhaadhacsiiyey.
Lagu xaliyay. Waxba dhibaataysan jirin.
Haa, inaan wax dhibaato ay gaarin. Sidii baana kusoo baxay.
Haye.
Marka go-aan hoose waxaan ka qaatay inaanan dhibkayga cidna la wadaagin, wixii aniga igu dhacayna aniga Allahayga ay noo ahaato, ayagana waxay ii geysteen xag Ilaahay aan u dhaafo.
Mhm. Haye. Mhm. Marka sidii ugu socdaalkaagiina ka war.
Waxaan go'aansaday inaan soo baxo. Maalintaas xaafaddaa tegay, waa soo bixi waaye.
Haye.
Sakaraadaan noqday, habeenkii oo dhan baan tabcaan ahaa, maalintii ku xigtay oo dhan baan tabcaan ahaa, guriga aalay. Maalin saddexaadii yaa in yaroo nafisa helay.
Mhm. Haye.
Tigid la iisoo jiray baa jiray. Tigidkii baa marka diyaarad ku ballansaday.
Haye.
Diyaaraddii subaxii bay iigu qornayd adiga halka saac Ocean.
Haye. Haye.
Wariyaal baan israacnay, inaan baxaan damcay, way isagootiyeen airportka. Diyaaradda mark diyaaraddii ayada aan ku qornaa baan kadib dhacay.
Haye.
Marka Blue Sky baa la iigu wareejiyey oo 2 saac ay ku qornayd ayadana.
Haye.
Markii faylka aan geli rabno oo diyaaraddii ay soo caga dhigatay oo dadka rakaabka ay raaci rabaan, yaa la ii wacay.
Mhm. Haye.
"Sadiiq Dooraa ku rabaa," la yiri.
Haye.
Aniga wariyaashii waa tagnay, asagii baan u tagnay.
Muxuu yahay marka Sadiiq?
Waa wuxuu haystaa qaybta airportku haystaa, waa nabad sugidda.
Haye.
Wuxuu yiri, "Saabirow, riboodkaaga waa iga soo horreeyey, dhowr maalin ka horaa la ii soo diray.
Haye. Haye.
Marka waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan kula socodsiiyo inaada bixi karin."
Haye.
Bataatan ma bixi karin miya? Ma bixi kartid. Waayahay, maxaa la igu haystaa? Wax lagugu haystaa ma aqaanay, kulley ma bixi karta, aniga riboodkaasaa la siiyey.
Haye.
Waxaan isku dayay inaan waco Axmed Muuse.
Haye. Waa taliyaha dambi baarista.
Haa, waxaa iri, "Adeerow, waxaan isku ogeyn
Mhm.
aniga wax dembi ah inaadan igu haynin, dhibaatadeydana aan qarsado oona hal cid la wadaagin.
Haye. Haye. Haye.
Dhibaatadiina hadda hal qof oon la wadaagay ma jirin, waana dilanayo, sakaraad baa ahay, isbitaal baan u baahanahay.
Haye. Haye.
Waxaan rabaa isbitaal inaan aado, aan isu soo daaweeye.
Mhm. Maxaa lagu haystaa?
Dhibaatada la igu haysto oo airportka la iiga celinayo maxay tahay?"
Maxay? Haye.
"Maya, maya, shuruudaada ka soo bixin weli."
Haye.
Oo shuruuduhu maxay yihiin?
Haye.
TV-ga inaad ka hadashi baa la rabay oo TV-ga aad soo fariisatay.
Haye.
War TV-ga aniga markaan soo fariisanayo, ma nin shabaab oo isa soo dhiibay baan ahay?
Mhm. Haye.
Aniga waa i disheen, tacadi baad ii geysateen, arrin baan isku ogeyn, arrintii ayada ahaydna waan ku kala tagnay. Qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo haddana magaaladiisii iyo dhulkiisii jooga haa yaan ahaaye, oo dowladdiisa taageersan oo weligiis aan wax mucaarada tabinine, dhibaatada aniga aad airportka iigu celinaysiin maxaa waaye?
Dhulkiisii jooga Soomaan ahayn. Mhm. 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 Maxay tahay? Haye.
Wuxuu yidhi, war iyo dhammaantiis, aniga amarku waa iga sarreeyaa, taliyaha nabad sugidda iyo amarkaasi ka soo baxay, mana bixi kartid.
Mhm. Haye.
Aniga wariyaashii waa soo tagnay.
Haye.
Waxaan isku dayey, waxaan aada ugu mahadcelinayaa xildhibaanad Faadumo Nayn la yiraahdo oo xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ah, oo si weyn oo hagar la-aan ay ugu hagar baxday, meel kasta martay, iyo sidoo kale wasiirka amniga oo gadaal arrinta ka maqlay, maadaama arrintan mas-uuliyiinta ugu sarreysa aysan war ka haynin inta badan.
Mhm. Haye. Haye.
Wiilal yaraa arrintan soo abaabulanayo,
Haye.
wiilal yaraa arrintan soo abaabulanayo, say doonaan bay dadka u ciqaabayaan.
Sax. Laakiin madaxa sare kama warhayn.
Madaxda aniga markaas, aniga hadda saan aaminsanahay, madaxda sare inaysan ka warqabin, laakiin gadaal ay ka gaari doonto.
Mhm. Mhm. Haye.
Haddii ay ka warqabaanna lagu wargelinayo in aniga aan dhibaato sameeyey ya oo dambiile la iga dhigayo.
Haye. Oo dambiil laga dhigayo.
Madaxweynihii maanta markii la yiraahdo nin hebel wuxuu sameeyey, madaxduu caayay, dambiyuu sameeyey, kiisasaa ku haynaa, ninkii taliyaha ahaa ee ugu sarreeyay ciidanka nabad sugidda markuu madaxweynaha intuu u tago uu ku yiraahdo, madaxweynaha muxuu aaminayaa?
Dembigan Mhm. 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 Inaad dambiilo tahay dabcan, maadaama warar qaldan laga gudbiyey.
Inaa aniga dambiile ahay, warar qaldan laiga gudbiyo.
Mhm.
Madaxweynihiina asagiina fiiro dheer ma yeelanayo.
Haye.
Dambiyada aad ninkan ku haysiin hala iisoo bandhigo cadaymihii.
Dabagal dabcan muusan samayn.
Haa, wax dabagalaa ma sameynayo.
Haye, wasiirka amniga ma soo fargeliyay arrinta?
Wasiirka amniga waa mahadsan yahay, Cabdirashiid Janan, aad baan ugu mahad celinayaa arrinta uu soo farageliyey. Wuxuu isku dayey in xaquuqda aan leeyahay aan helo.
Mhm. Haye.
Wuxuu igu wargeliyey in ilaa amar dambe aan Kismaayo joogo, asagana oo u guntanaya haa ama u istaagayo sidii xaquuqdayda aan ku heli lahaa.
Mhm. Mhm. Ka warsan. Haye.
Maalin maalmaha ka mid a xildhibaanada waxay na geysay, xildhibaanada aad xildhibaanad u firfircoon ahayd
Haye.
oo aad iiga danqanaysay, shirka golaha amniga oo ka soconaya markaas Kismaayo.
Haye. Mhm. Haye.
Yaa xildhibaanadu waxay tiri, waan ku gaadaynaa, wasiirkana meeshuu joogaa, madaxweyne ku-xigeenka iyo mas'uuliyiin kalena meeshay joogaane, waa u tegaynaa.
Haye. Mhm. Haye.
Sidii baan ku soo baxnay. Sidii markaan ku soo baxnay, wasiirka amniga u nimid.
Haye.
Wasiirka amniga arrintii wuu la muraara dilaacay.
Haye.
Xildhibaanadu u yeeray, wuxuu yidhi, Saabir kiis sooma haysaa? Kiiskiisa beri ha soo diyaarsado.
Haye.
Adinkana waxaa idinka rabaabiyo dulmiga iyo dhibaatada ay ku wadiin magaalada oo aydan nala soo wadaagaynina, keligiina aad ku kooban tihiin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kiiska maanta Saabir baa loo fadhiyaa, inaad caddayntiisa keentiin berri.
Haye.
Waayahay, berridii ayada ahayd nimankii ayaga ahaa way kala gambiyeen, maba isu imaanba, way kala gambiyeen.
Haye. Haye.
Aniga marka maalinba maalinta ku xigta jareexooyinkayga iyo dhibkayga way sii baaba'ayaan, sababtoo ah wax aniga igu maqan waaye.
Waan gartay. Mhm.
Xanuunkiina waa dareemayaa oo uurkujirtoo dhan haa ayaan ka xanuunsanaya.
Gudihii way jirtaa laakiin dibadda way ka baaba'aysaa.
Haa, xataa qaar banaanka ah ayaa jiro oo jareexooyin waaweyn oo banaanka iiga yaalo, laakiin dhibaatada iigu darnayd waa uurku jirta oo aan aad uga xanuunsanayay, oo markaasi dhibaato fara badan ay iga soo gaartay.
Haye. Haye. Jugta. Haye. Waan gartay.
Ugu dambeyntii wasiirka amniga waan wacay, waxaan idhi, wasiir, aniga inaan baxaan doonayaa, inaan is sii daaweeyo, xaaladaydu way ka sii daraysaa, waxaan rabaa airboortka inaad iga fasaxdid.
Inaan baxaan doonaya. Haye.
Waayahay, markaad tegaysa isoo wac.
Haye.
Airboortkan tegay, sidii oo kale waa laisoo celiyey.
Haye. Wasiirkii miyaadan wicin?
Wasiirka intaana wicin baa airboortka tegay, waa lagu soo celiyey.
Haye.
Waxaa la yidhi, nihow, ma bixi karti, laabo.
Haye.
War laabo maahane, aniga inta Sadiiqi markaas ma joogo.
Isla Sadiiqii oo kule. Laakiin qolo kale oo Haye.
Haa, qolo kale ay dhahaysaa. Laabaa la yidhi, nihow, ma bixi karti. Amarkaas waa amar ka soo baxay baa la yidhi taliyahan dembi baarista Axmed Muuse iyo Nuur Cumar oo ah ninkii maalintii hore dhibaatadaas ii keenaya.
Haye. Dhibka bilaababa.
Haa, habeenkii dhaweydna markii la dilayay ii geenaya nimanka afka duuban.
Haye. Haye.
Orniyo Nuur Cumar iyo ninkaas tala ma hayaan, meeshana xaqdarray ku joogaan, anigana xaqdarray igu soo xirteene,
Mhm. Mhm.
maxaa si aniyow?
Haye.
War waxaas ma jiraan niyow, laabo. Wasiirka amnigaan wacay.
Haye.
Wasiirka amniga markaan wacay, wuxuu la hadlay qolada airboortka.
Haye.
Wiil baa ii soo baxay, wasiirka uu soo wacay, wiilka kuu soo baxaya raac biyo, diyaaradaada raac.
Sax.
Sidii baan diyaaraddii ku soo raacay.
Wasiirkii ku soo fasaxay.
Haa, marka wasiirka aad baan ugu mahad celinayaa iyo xildhibaanada iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay, wariyaasha dunida daafaheeda joogo, iyo wariyaha la yiraahdo Qadar Maxamuud Xareed oo si fiican asagana
Iyo xildhibaanada. Kaalin ugu lahaa.
kaalin fiican haa uga qaatay.
Waan gartay. Labada nin oo meesha dhibka ka waday waa taliyaha dambi baarista Axmed Muuse iyo Nuur Cumar dabcan sidaad ii sheegtay.
Waxna fiiri, aan kala saarno.
Haye.
Waxna waa wax magac uyaal loo haysto, Waxna waa wax magac u taagan.
Mhm. Haye.
Taliyaha dambi baarista nin lagu adeegto waaye ma ahane, nin ma ahan go-aankiisa dadka lagu baabi'iya ma ahan.
Dhibtan soo gaartay qofka ugu dambeeya go-aankeeda lahaa waa kuma?
Dhibaatadan isoo gaartay ninkii go-aankeeda, labada nin oo go-aankeeda lahaa waa taliyaha guud ee nabad sugidda Jubbaland, Khaalid nin lagu magacaabo,
Kow. Haye.
iyo nin ka tirsanaan jiray Al-Shabaab oo la dhaho ninka la yiraahdo Nuur Cumar.
Haye. Muxuu hadda ka yahay?
Waa in qaybta dabagalka hay-adaha inuu qaabilsan yahay oo malayn sidii marka dambe warbixinta ay igu soo gaartay.
Nabad sugidda uu ku jiraa. Mhm. Okay.
Laakiin labadaas nin baa dhibaatadeeda dhan ka dambeysay. Waxaa jiray dhibaatooyin kale oo dhibaatadan ka horreysay oo xataa ceel biyo ah la igu dhex riday,
Haye. Ayaa kugu ridaya markaa?
ciidankaa igu dhex riday. Wax dhibaato ah ma sameynin.
Haye.
Qisadaas qiso kale oo waxaa waaye qisadan hadda igu dhacaysa tii ka horreysay ah, oo marka aan ka muraal jabaayo joogista Jubbaland iyo ka shaqeynteeda markaasay ahayd markay igu dhalisay inaan ka hajirana, markii ugu dambeysay bay ahayd.
Haye. Mhm. Marka ceelka lagugu riday ma isla ciidankan ayaa kugu ridaya?
Waxaa jirtay nin la yiraahdo Maxamed Qaasin iyo aniga saaxiibaan ahayn, waan isla socon jirnay, laakiin howlaheena nin walba howshiisuu raacdaa.
Mhm. Haye.
Aniga wuxuu dira kama warqabo, waxaan dirsada kama warqabo, laakiin maalintuu u baahdo, haa, maalintuu u baahdo gaari baan wataa, wuu ii wacdaa, magaalada isu raacnaa, waan isla soconnaa, inta badan waa iska warqabnaa.
Haye. Marka mas'uuliyadda isku fahmayeen. Haye.
Waxaa dhacday adiga mar war markaas si qaldan maamulku uu fahmay inuu Maxamed Qaasin TV-gu u shaqeynaya uu ka sii daayay.
Mhm. Ama nin wariye isagoo.
Haa, anigana wax shaqaa ah kuma lahayn TV-ga Soomaali Cable halkaa u joogay, marna wax lidi ku ah maamulka kama sii daynin, lagamana sii daynin.
Haye. Haye. Waan gartay.
Waxaa dhacday warkii asaga ahaa yaa asaga lagu haystay.
Haye.
Aniga asagoo isla soconno yaa baabuur madow oo beensal ah na soo kor istaagay.
Mhm.
Marka baabuurka darawalka waxaa wada asagaa ii wado, aniga shirka horaan saaranay, gabar kale oo faamilka ahna gadaal bay noo saaran tahay.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday baabuurkii asaga ahaa istaagay dhaheen, waa istaagnay. Maxamed Qaasim soo degaa la yiri, muraayaddaa la dejiyey, soo degaa la yiri.
Haye.
Aniga marka waan fahmi waayey Maxamed Qaasim wax laga rabay, ilaan warbixintiisa ma haynin, moogtahay.
Haye.
Gaarigay la galeen, gaariga markay la galeen waan sii fiiriyey, way dhaqaaqeen, meel goolada haysaan oo kale u galeen, wayna iga qarsoomeen.
Haye.
Markay iga sii qarsoomayeen waxaan sameeyey marka baabuurkii yaan qaybta darawalka soo galay, meeshii baan ka dhaqaajiyey.
Haye.
Adiga in yar markaan dhaqaaqay yaa luuqii askari intuu ka soo baxay yuu yiri istaag, bistoolad wato.
Haye.
Waa istaagay. Ka deguu yiri baabuurka, waa ka degtay.
Haye. Haye. Haye.
Shirka hore kor buu yiri, dhanka kale mar buu yiri, waa maray dhankii darawalka, asagaa soo maray.
Haye.
Waxaa idhi kii kale baabuurkii kalena meeshu ku baakiman yahay waa arkaa.
Haye.
Waxaa idhi niyo waa arkaa kolley inaan wadatiine, gabadhan xaafadeeda iigey.
Mhm. Haye.
Maya, wuu diiday.
Haye.
Adig markii dambe waxaan ku qasbay gabadha xaafadeeda inuu geeyo.
Haye.
Gabadha xaafadeedii buu geeyey. Sidii baa xabsiga ku nimid. Maxamed Qaasim lagama hadalsiinina, xabsigaa la geliyey.
Haye.
Laba laabtoob oo aniga aan leeyahay ayaa gaariga saaran.
Mhm. Haye.
Maxamed Qaasim markii meeshii la geliyey, taleefon C8 ah yaa gaariga saarnaa.
Mhm. Haye.
Horta taleefonka intaan loo gudbin waxay dhaheen laabtoobyadaadaan baaranaynaa.
Mhm. Haye.
Nin la yiraahdo Jibriil oo dhibaatooyin hore la iigu geystay Kismaayana ka dambeeyey oo qayb ka ahaa yaa markaas nimankaas wato oo soo amray.
Mhm. Mhm. Haye.
Wuxuu yiri Jibriilkii laptop, labadaada laptop yaan baaraynaa.
Mhm. Haye.
Baaraa iri, labadii laptopba waa u dhiibay, wuu baartay, waxbuu ka waayey, wuu igu soo celiyey.
Haye.
Taleefonka marka shirka hore ii saarnaa ayaa arkeen oo show taleefonka Maxamed Qaasim baa iska lahaa, aniga laakiin waxaan u haystay gabadhii inay leedahay.
Haye.
Waxay dhaheen taleefonkan ayaa leh, taleefonkan gabadhii baa iska lahaa iri.
Haye. Haye.
Waxay dhaheen taleefonkan gabadhii amise lahayn Maxamed Qaasim uu leeyahay.
Haye.
Maya iri, gabadhii baa iska lehe, yow taleefonka gabadhii baa iska lahaa u malaynayaa baan iri.
Mhm. Haye.
Intii aan isaysanay yaa nin wariye ah teleefonkii soo wacay oo ay garanayaan. Waxay dhaheen, "Wariye hebel soo kan maa, maxaa beenta u sheegay?" Jug bay igu bilaabeen. Saddex nin baa meeshii waxay iiga soo bilaabeen baad, jug, dhibaato, ayagoo i urugeynayo dhibaatada adduunka igu hayo iyo xabsiga horey iisoo geliyeen. Albaabka xabsiga saan markay iiga soo geliyeen, ciidan ay la hadleen baa jiray oo ay dhaheen shu meel askar ay ku xareysan taho oo askarta dambiyada kala duwan soo gasho meeshaa lagu xareeyaa mugta.
Haye.
Qolay ku xareysanaayeen baa ooda inta laga qaaday baa la yiri, "Dila, saad doontiin u dila."
Haye. Haye.
Askar marka aan ku qiyaasayo 35 askari yaa hal mar ooda laga soo qaaday oo bahalkii ooda la iiga soo qaaday.
Haye.
Waxay ugu dhufan kareen bay ugu dhufteen.
Haye.
Dee qofka Ilaahay dilaa dhinto. Markay daalaan intay qabtaan bay waxay ugu dhex ridaan ceel biyo ah, way iga soo bixiyaan.
Haye. Haye.
Markay ii nastaan sidii oo kale baad, ul, suxul, wax kasta, tumasho, waxay ay meeshaas aysan iigu waxaysan ma lahan. Aniga markaan xoogaa wax soo xasuusto, xanuunku aad iiga tambato ama sida dhulka la iigu jiijiidayo iyo qof bakti camal ah, qof meyd camal ah, suunka inta laigu dhego laigu jiijiidaya anoo qoyan oo waxa iga da'aya aad yaabayso. Ceelka intay iga soo bixiyaan, ceel dhiiqa ah oo waxa bakti iyo qurun iyo qashin lagu daadiyo iyo biyo iyo wax daran ay iskula jiraan, intay iga soo bixiyaan anigoo markii dhulka ay keenaan ay jiijiidayaan sidii meydkii. Waxaan soo xasuustaa muslimiinta Rohingya xasuuqa lagu hayay oo Myanmar, dowladda Myanmar ay ku haysay yaa soo xasuustaa.
In meesha uu ka jiro.
Haa, marka dhibaatadaas aniga marka calool xuma iska kay gashay, waxaan sameeyaa ma aqaano, xaaladaydu way isbedeshay. Waa marka 75% aan ka quustay joogista Jubbaland iyo ka howlgalkeeda. Sidaas oo aan ahaa, dharkayga anoo qabo oo waxayga iga da'ayaan oo dhibaatada iga muuqata aad yaabaysay, markhaatiyaal bay leedahay, codadaa hayaa. Xataa maalintaas dad ka mid ah dadkii maxaabiista afka hore ka joogay markii u adkeysan waayeen dhibaatadayda iyo qeyladayda ay duubeen, laakiin codad keli ah oo ay duubeen. Waa la isoo waxeeyey, waa la isoo kaxeeyey, meel baan imid, xoogaa waa miirsaday anigoo qoyaankaygii waxaygii. Afar nin baa isoo qabatay, gudaha la geliyey xabsiga, qol uu ku xirnaa markaa Maxamed Qaasim.
Waa marka xiritaanka xiritaan kale oo ka horreeya.
Xiritaankan xiritaankii ka horreeyay. Marka dhibaatada marka laga taga aniga shaksi ahaantayda, dhibaatada nimanka nabad sugidda ah ee uu hormuudku u yahay Khaalid ay Kismaayo ku hayaan, marka aniga tayda loo fiiriyo ma ahan dhibaato sahlan. Aniga dhibaatadaydaa sahlaneed marka aniga tayda loo fiiriyo, sababtoo ah aniga dhibaatadayda indhaha caalamkaa fiirinayay, qof walbaa arkayay, waa arrin laga warhayo.
Haye. Waa gartay. Haye. Laakiin dad waxaa jira aan la ogeyn.
Waxa dad waxaa arrin aan la ogeyn baa jirto.
Haye.
Dad waxaa jirto aan laga warqabin ilaa iyo hadda meelay ku sugan yihiin, inta xaafadahooda laga soo kaxaysto ilaa iyo hadda la ciqaabayo, godad hoostooda ku jiro, meelay ku jiraan cidda dilaysana aan la aqoonin.
Haye.
Dhibaatada cidda geysanaysana waa ninka la yiraahda Khaalid iyo rag ka hoos shaqayso oo ilmo adeer oo isku xiran.
Oo nabad sugidda ah.
Haa, soo maada fahmin?
Waa tahay. Si guud marka aan xuraamino nin dhibaatadaas lasoo gaarsiiyana waa tahay, wariyana waa ahayd, magaaladiina waa joogtay. Madaxweynaha ugu sarreeya maamulka wax ma ka ogyahay islada arrintan? Raallis ma ka yahay?
Dabcan madaxweynaha waa madaxweynihii Jubbaland waaye.
Haye.
Ma dhihi karo wax kama wada oga, ma dhihi karo, laakiin inta badan 85% waxa dhacayo waxba kama waraha, kama oga.
Haye. Haye. Laakiin waxa uu jirta dayacaada in dadkan
Boqolkaas wixii 85-ta ahna inta uu ka warqabo, kiisaska loo gudbiyo ma ahan kiisas sax ah, ma ahan, ee waxaa loo gudbiyaa kiisas been oo raggan dhibaatada geysanaya, dulmiga magaalada ka wado, ay madaxweynaha ku raaligelinayaan, ayna kaga raadsanayaan weji iyo dalacaad iyo in heer sare lagu gaarsiiyo. Ma fahantay?
Waa tahay.
Marka madaxweynaha 85% arrintan kama warqabo, inta kalena wuu ka warqabaayo. Waa wax maalin kasta dee dhacdooyinkan haddii madaxweynaha ay kusoo laabato ama uu maqlo, Madaxweynuhu xaq wuxuu u leeyahay, asagaa madaxweynihii ah, inuu arrintan baaro. Golihii wasiiradaa jiro, wasiirka amnigaa jiro, madaxweynaha arrintan uu u gudbiyo, arrintaas soo xaqiiji uu dhaho dhibaatada dadka lagu hayo. Madaxweynihii arrintan isuma xilsaarayo.
Marka dayacada uun jirto madaxweyne xaggiisa.
Dayacaad aada u baahsan baa jirto. Madaxweynihii inuu aaminay raggan oo ragdee isku xiran ay yihiin, dhibaato kastoo ay geystaanna madaxweynaha ay ula tagaan. Hadda maalin dhaweyd inta aana soo bixin, hoteelo fara badan baa ku yaala magaalada. Haybsooc wax la yiraahdaa jirto, hotel la yiraahdo Hotel Lamaka, oo hotel weyn oo magaalada ka baxeeda dhanka xeebta ku yaala Kiboro, hotel caalami ah ayaa jiray. Hoteelka asaga ahaa waxaa kusoo degto ragga madaxda cadaankaa kusoo dego, hay-adaha ugu sarreeyaa kusoo dego. Waa hotel jawigiisu degan yahay, ammaankiisu uu 100% safe yahay, meel la isku haleyn karo oo ka baxa magaalada, islamarkaasina xeebta saaran.
Istaraatiiji ku yaala.
Haa, aad iyo aad jawigiisuna uu macaan yahay. Adiga show niman hay'ada ahaa oo soo degay, si hoteelkaas aysan u aadin, rag nabad sugida loo diray hoteelkii. Waxaa la yidhi hoteelka hala soo xiro. Hoteelkii baa loo tegay, waxaa lagu yidhi amar sare oo kasoo baxay madaxweynaha Jubbaland yaa hoteelka lagu xiray ilaa amar dambe. Hoteelku waa xiran yahay. Maxay sameynayaan? Waa xireen. Haa, maalin iyo habeen buu xirnaa. Maalintii dambaa loo yimid, waxaa la yidhi furta hoteelkiina ilaa amar dambe ha iska furnaado. Horde wixiina lagu xiray aawi madaxweynaha amarkiisii? Maya, iska furta. Dhibaatada Kismaayo ka jirta waa wax sidaas iyo wax lamida.
Marka ugu dambeyn dhibta ugu badan taliska nabad sugiddaa wada.
Dhibaatada ugu badan dhaca, boobka, dilka, barakicinta, xaalufinta, haybsooca, sinji nacaybka. Dhibaatada ugu badan ee Kismaayo 24-ka saac ka dhaco, dhacdooyinka la arkayo, kuwa aan la arkaynin, oo inta badan kuwa aan la arkaynin ay badan yihiin, waxaa geysta kuwa nabad sugidda Jubbaland.
Aada umahadsanta Saabir. Waan kula qaybsanaynaa dhibtaas iyo xanuunkaas. Dabcan barnaamijka daawadayaal kala duwan oo caalamka ka daawanayana waxaa u xaqiiq samaysa dhibaatooyinka kala duwanaa ee xanuunka lahaa ee Kismaayo kugu soo gaaray muddadii aad joogtay iyo taliska nabad sugidda Jubbalandba dhibaatooyinka bulshada ay ku hayaan. Inkastoo adigu aad nin wariyaa oo dhibtiisii la wada arkay lamana wada ogaa, haddana ay sii jiraan dad kale oo aan dhibaatadooda la arkaynin oo shacab oo lagu hayo dhibka. Aanu kula qaybsanaa ururo kala duwan oo suxufiyiin oo kuwa maxalli ah kuwa caalami ahna ay kula wadaageen. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay daawadayaal. Kaana waxaa waryahayaga Saabir Honest oo ah wakiil wareedka TV-ga ee gobolada Jubbooyinka. Sidaa daawanayseen waxay nagu sheekeynay dhibaatooyino kala duwan oo xanuun badan oo Kismaayo kusoo gaaray muddadii uu ka howlgalayay, kuwaasi oo sababtooda ugu badan ay lahaayeen taliska nabad sugidda Jubbaland. Waxaa jira dad kale oo shacaba oo aan la arkaynin oo iyana dhibaatooyinkaasi weli kusii hoos nool, inkastoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inta ugu badan arrimahani dhibaatooyinka ee shacabka loo geysanay uusan ka warqabin, maadaama talisyada ka hooseeya dhibtu ay geysanayaan laga yaabo xooga qaldan inay u gudbiyaan, inkastoo laga yaabo barnaamijkan inuu daawanayo xogtaana ay gaarto waxna uu ka qabto. Barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable ku daawo warar xul ah, wareysiyo xasaasi ah iyo warbixin xaqiiqo ah. Kana daawo TV-ga maalin walba marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha xilliga Bariga Afrika 3da galabnimo. Wardoon Xogdoon, Wardoon Samadoon.